Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego dufcaddii hore oo hadda qalin jebishay 6 bilood bay qaadatay koorsada korontada iyo, maxaanku idhaahdaye, solarka isku jira. 100 qof bay ahaayeen, 30 baa gabdha ahaa. Koorsada tan ardada la doonaya un waa 50, oo 25 gabdha ah iyo 25 wiil ah. Waxaan leenahay koorsooyinku laba isugu jiraan. Qaar waxa weeyaan waxaa sponsor garaya hay'adda ayaa bixisa, oo ardaygu markuu dhammeeyo shahaaduu helaa, qalabkii uu ku shaqaysan lahaa buu helaa. Ardayda fiicanna waxaa la siiyaa, maxaanku idhahdaa, say noo sheegeen, maalgelin bay siinayaan, oo qofka waxaa la odhanayaa mashruucaad ku shaqaysatid soo qiimayso, way maalgelinayaan. Waa ardayda markaa dee ugu sarraysa. Intaas haddii antaa kaga baxa, waxaa jira koorsooyin kale oo dhinac socda, uu ka mid yahay dawaarku, uu ka mid yahay, maxaan ku lahdaa, cilaansaarku, uu ka mid yahay luqadii oo aynu muddo ku dayacnayn. Insha Allahu tacaala isaga waxaan rajayn doonaa in gelinka dambe casar marka la tukado ilaa 10-ka habeennimo inay luqaddu baxayso, oo halkii xiisad ay 2 saacad ay socon doonto insha Allahu tacaala. Waxaa jira waxa la yidhahdo language barrier oo caqabad xagga luqadda ah. Si aynu uga baxno insha Allahu tacaala, taasna waa idinku bishaarayn doonaa. Koorskani markuu dhammaado oo ardaydu fadhiisato, koorsooyinka kale ayaan soo xayeysiin doonaa, laakiin koorsooyinka kale hay'addu shaqo kuma leh. Ardaygu isagaa la baxaya wixiis, macalinka wuxuu qaadan lahaa isagaa la baxaya fiigiisa insha Allahu tacaala. Waan fududaynaynaa, qalabkii o dhan waa inoo dhamaystiran insha Allahu tacaala.
Salaan ka bacdi, runtii xirfaddu waa furaha nolosha. Aqoon kasta oo la barto haddaan practical iyo xirfad iyo wax gacanta laga qabanayo ama maaragtay si loo qabanayo aanay jirini, waxa weeye aqoontaasi waxa weye waxba kama jiraan weeye. Qof kasta oo wax soo bartaana wuxuu ku khasban yahay inuu wixii uu soo bartay uu tadbiiqo oo camaliyad uu bedelo oo camal uu ka dhigo. Koorsada noocan oo kale ah oo hadda laynala baryayo, oo laga yaabo qeybtood maaragtay inay yaraysanayaan, adduunka lacag baa lagu bixiyaa. Waxaan maleeyaa haddeerto social mediahu wuxuu iska noqday aalad in guri la wada joogo. Dhalinyaradii naga tahriibtay 99% inkasta aanan ku talinayn, waxay leeyihiin: "War ninkaan xirfad aqoonow, adduunka ha isku aadin. Maxaad taqaanaa?" baa lagu ohanaya. Maxaad qaban kartaa? Maxaad samayn kartaa? See yeeli kartaa? Haddii suuliga la maydhayo oo lasoo dhaqayo o lasoo nadiifinayo, course intaasoo bilood ama intaasoo sannadood socdo aad lacag ku bixinaysid baa loo qaataa. Waa inaad warqad shahaada aad sidataa, waa inaad aqoonteedii iyo xirfadeedii leedahay. Iska daa wax ka weyno, wax ka weyn. Hadda xirfadahan hadda laynoo soo bandhigayo waa xirfadaha ugu qiimo badan oo qof bini aadani uu ka shaqayn karo. Marka runtii waxaan leeyahay, laga yaabo in badan oo ka mid in waalidiintooda ay daba taagan yihiin oo waxbarashada ku riixayaan oo ku bushkaraynayaan, laakiin iyagu maanta aanay garanayn. Runtii itixaan baa idin sugaya. Ilahay waxaan ka rajaynaya itixaankaa ku guulaysataan oo Ilahay idin fududeeyo.
Ardayda waa u duceynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, imtixaankana ku guuleysta inta Ilaahay u qadaro, waxbarashadana ku guuleysta. Waa laydinla hadlay. Waxbarasho hadday xirfad tahay iyo hadday aqoon kale tahayba waa qaali waxbarashadu. Ardayay, mar haddaad ku xerootaan macadkan oo xirfadan waxbarashada aad ku guuleysataan oo aad ka miro dhalisaan oo aad ku cayshtaan, aakhirka ugu dambeeya aada sii kordhisaan weliba oo aada koorsooyin kala qaadataan. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Qeybta gabdhaha aad baan ugu faraxsanahay in intaa oo gabari ay ka qeyb gelayso. Waxaan idinku gubaabinayaa, gabdhow, ragga la tartama. Waxaa leeyahay hooyo waxbaratay waa qaran waxbartay. Ragga la tartama.
Kahor baasaan oo kale loogu qabtay imtixaan dugsiga farsamada gacanta. Waxaa la qaatay 100 arday. 100-kii arday 6-dii bilood way ka dhamaantay insha Allah. Imtixaankii bay galeen natiijada ugu dambeysay insha Allah. Idinkan waxaan idin rajeynaynaa maanta imtixaan baa gelaysaa. Nin tirada la rabo waxaa la yidhi kuma fila, inta meesha joogtana waa ka badan tahay, laakiin insha Allah ninkii calaf kulli baa qaadanaya inaad ka faa'iidaysataan.
Runtii waxaa farxad weyn ah maanta haddii dacfadii koowaadna ay ka baxday, tii labaadna xeraanayso magaalada Baran ee hadda gobolka magaala madaxda u ah. Hadda ka hor aniga iskuulan wax ka maamuli jiray, waxaan ka xulay inan qolaha ayadaa soo tababaraysay. Aduu 6-daa bilood iyo xoogaa kaloo loogu daray wakti ah ayuu soo qaatay. Waxay ahayd mechanicalka iyo solar electricianka, solar systemka iyo waxyaaba yaryar. Haddii maanta aan Baran dhexdeedii ka helay, mid tuulo jooga iyo mid magaalada dhexdeeda joogana ay u fududaatay, marba waxbaa soo kordhaya. Kuwii hore 100 bay ahaayeen, kuwa maantana waxaa la qaadanaya 50.
Runtii waa fursad aada u ballaaran in wax soo saar dhulka ah aynu bilowna baan u baahannahay, hadday tahay xirfad iyo hadday tahay mid kale oo maaragtay beera ah ama xoolo dhaqis ah ama aqoon kaleta ah, intaasaan u baahannahay. Hadda waa siduu sheegaya guddoomiye hore, haddii aan xirfadi jirin shaqadaas macna ma yeelanayso.